Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada oo miskiintii walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hays. Barnaamijku waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Maxaa ka socda Minneapolis, gaar ahaan Maraykanka iyo Soomaalidii iyo dowladda ninkii ugu sarreeyey oo ah Donald J Trump, oo isagu markaan ka dhigtay ninka keliya oo ay u arkaanba inuu Soomaalida tooshka ku ifinayo, because waa madaxweynihii dalka u sarreeyey, waana kii ugu sarreeyey meesha. Dadkii kaleeto oo maaragtay cunsuriyiintaha ama neebca ama iyagu meelaha kaliya wax ka dhagaysan jireenna raba inuu kusoo jeediyo. Sida aada la socotaanba, wadanka Maraykanka caasimadeeda Washington DC waxaa lagu dilay maalin dhaweyd, shalay may ahayd misdaraad, waxaa lagu dilay askar. Nin baa soo weeraray laba askar ah oo ciidanka wadanka ah ayuu dhaawac u geystay. Isagiina waxa weeye wuu dagaalamo, waa la qabtay isagoo dhaawac ah baa gacanta lagu hayaa. Ninkaas ma aha nin Soomaali ah. Meesha uu weeraray waa meesha aa aragtaan, waa aqalkii caddaa waaye. Dagaal buu ku qaaday, wuu weeraray, dhaawac uu geystay, dhib buu geystay ninkaasu. Ninkaa dhibka markuu geystay, ma aha Soomaali ninka dhibka geystay. Ninka dhibka geystay waa nin Ciraaqiya, waa kaasa halkaas saaran, waa ninkaa aad u jeedaan waaye. Ninkaas Soomaali ma aha. Haddana madaxweynuhu markuu ka hadlayay Soomaaliduu soo qaatay, Soomaalidii ayuu soo qaatay oo wuxuu yidhi Soomaalidu waa dad aan dal lahayn, dalkoodu ciidan lahayn, cunto haysanin, biyo haysanin, ebera useless ah, haddana rabaan innaga inayna xukumaan. Marka waxaan isweydiinaynaa inuu Trump sidan u hadlo waxa keenaya. Marka soo dhawaada jikada Nadiifa Qaran, kusoo dhawaada. Haddaa hore iila joogtayna waad mahadsan tahay. Haddii aad igu cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa subscribe-ka iyo like-tii, share-ka hayla dhaafin iyo comment-iga iyo fikradaada iyo wixii anigana aad igu diidanta adiguna aad qabtood ila wadaagto. Marka soo dhawaada in leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, kusoo dhawaada Nadiifo Qaran YouTube.
Warkiimalaho xaqiiq ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Soo dhawaada marka mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Nadiif Qaran soo qabta, waa meesha xayisiinteedii. Waxaa la yidhi nimaa hadlay hooyadiis qadisay. Intaas waa xayisiin, waa in la kaftamayaa walaalayaal. Ninkii rabaana uu isoo raaci rabaa karaa, ninkii aan rabina waxaan leeyahay walaal jiray. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa inta isoo raacday, inta subscribe-ka ii saartay, inta comment-iga soo qortaba. Waxaan leeyahay qalbi furan kusoo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno maxaa ka jira Maraykanka. Maraykanka waxaa ka jira arrin khatar ah oo loo baahan yahay ee shacabka keliya aanu ku filayn, loo baahan yahay dadka siyaasiyiinta u qaabishan ee siyaasadda u qaabishan ee magaca Soomaali matela, ee dowladdu ka mid tahay, ee kuwa kale ee safiirada ay ka mid yihiin, ee dadka kale ee maaragtay mas-uuliyadda u haaya Soomaalida ay ka mid yihiin, inay ka hadlaan oo aanay ku filayn dadka Soomaalida qurba joogtahay. Dowlad baa dowlad la xisaabtanta. Inuu madaxweynihii dhammaa ee dalka cadownimada intaa la eg iyo kicinta intaa la eg iyo in la dhibaateeyo bulsho dhan oo cod leh oo canshuurta bixisa oo muwaadiniin ah oo wax badan dalkan kusoo kordhiyey, inuu sidan ula hadlo waxaa keenaya wax yar maaha, wax loo fiirsan karana ma aha. Bal muxuu dhahay?
Somalians come from a country that doesn't even have a government, no laws, no water, no military, no nothing. As their representatives in our country preach to us about our Constitution and
Waa maqlaysiin inta uu leeyahay, waad maqlaysiin. Dal dhintay, baaba-ay, biyo lahayn, haddana kuwa iyaga xildhibaano u ahay rabaan inayna xakumaan, wax noo sheegaan. Arrintan waxa keenaya waxa weeye Soomaalida muuqataa keenaysa, Soomaalida muuqata baa keenaysa oo maalin walba maalinta ka dambaysana soo baxaysa. Taasaa horta colaadda ugu badan halkaasi ka socotaa.
Meeshaasayna ka timi. Taasaana u baahan in loo midoobo oo maaragtay hadda ka dambe statekan waa stateka ugu qiimaha badan waay, hadday cod noqoto, hadday waxqabad noqoto, hadday canshuur noqoto, waa stateyada ugu sarreeyo ku jira. In marka lagu xisaabtamo oo Soomaalidu intay reer hebelkan iyo xaafad xaafadan iyo waxaanaan macnaha lahayn iyo arrimahan lagu jeediyey ka dambena markii la ogaaday lagu caynayo ay ka baxaan oy midnimo la imaadaan. Horta waxaa laga rabaa dadkan dibadda jooga, weliba dadka siiba Minneapolis joogaa laga rabaa, St. Paul iyo Minneapolis degan. Horta midnimaa laydinka rabaa iyo isku xir iyo in wax badan aad ka hadashaan arrintan, shacabkuna ay ka banaan baxaan. Mid waa midda. Midda labaadoo loo baahanya waxay tahay dowladda Soomaaliya inay la xisaabtanto, inay ka jawaabto waxyaabaha kasoo yeeraya dadka la midka ah, madaxweynaha la midka ah, madaxweynaha hadalada kasoo yeeraya inay ka jawaabaan madaxweynayaasha iyo dadka xilka loo dhaariyey ee Soomaalida matalaya. Ilaa waxa la bahdilayo ama la dhibaateynayo waa wadankaagi, waa magacaagi. Dadka halkan joogana waa la ogyahay. Dhibaatadana waxa loo sameynaya wax kale maayo, waxaa la rabaa in aan noqono sida ummadaha kaleeto. Ummadaha kale maxay yihiin? Ummadaha kale ma muuqdaan, way naga ganacsi badan yihiin, way inaga tuuga badan yihiin, way inaga dhibaato badan yihiin. Hadda inaga aad waxaa tooshka laynoogu saaraa oo laynagu caayaa inaynu barnaamijkii caruurta lagu quudinayay aynu dhacnay, laakiin ma ogtihiin inay kuwa milyano cunay, malaayiin cunay ay joogaan oon cidina la xisaabtamin? Haddii lasoo qabtana aan la boonboonin. Waay loo sameyn waaye? Ma isweydiisin waxaa loo sameyn waayey? Dad muuqda maaha. Marka xabadooda intay ummadda dhex gasha wax dhacday wax qiimaa ma laha, because wax influence ama wax maaragtay caadifada ama wax ummadda lagu kicin karo ma keenayaan Soomaalidu. Laakiin waa dad muuqda, businesskay ka dhex muuqdaan, siyaasadday ka dhex muuqdaan, communitygay ka dhex muuqdaan, deegaankay ka dhex muuqdaan. Waa dad muuqda, xaafado dhan bay leeyihin, magaalo dhan bay leeyihin, businessya dhan bay leeyihin canshuurta laga qaato. Taasaa keenaysa horta inay dhibaatada ugu badan Soomaalida loo geysto. Innagana waxa weeye qayb baynu ka nahay, runta markaynu sheegno, oo waxaa la ogaaday sida keliya oo laynooga faa'iidaysan karo in laysku keendiro. Laakiin isku dirkii maxaynu ka faa'iidnay? Waxaynu ka faa'iidnay middan sababtii doorashadii hadda dhacday, ninka caddaanka ahi uu markuu codka raadinayo uu wax aragtay inoogula hadlayay waxay ahayd inuu ina kala jebiyo si berri mid kale oo Soomaaliya oo kuwan ay ka cabsanayaan ah aanu usoo gelin saxada. Taas waay horta midda laynagala dagaalamayo, oo waxaa laynagala dagaalamaya in mid kale oo Soomaaliya uu saxada soo galo, saxada ka muuqdo oo saxada yimaado baa horta uu ka dagaalamaya. Taasuu horta ka dagaalamaya. Tiina wuu ku guulaystayo. Innagii baa qolof moosa laynoo tuuray oo wax aan waxba dan inoogu jirin, qiimo inala lahayn baa laynaga dhex faa'iidaystay. Waxaa aragtayna keentay maalintuu qabsaday ilaa haddana way socotaa sheekadu. Maalina kamuu hadlin, xataa markii la banaanbaxay ama meelaha la isugu yimi isagoo kamuu hadlin. Dhibaatada marka keenaysa waxay tahay innaga ayaa layna bartay, innaga ayaa layna bartay. Marka waxaynu u baahannahay horta inaynu inagu midnimo la nimaadno. Sababta laynoo beegsanayana waxay tahay in inaga aan la helin mar dambe dad inaga soo dhexbaxa oo inaga afkeena ku hadlaya oo magaceena wata. Sababta qofka kuu tagaa meel magacaagu wataa, Soomaali baa tahay, soomaalinimadu buu wataa, codkiibuu wataa, waa ku faanaysaa. Taasaa lagu diidaya. Ummadaha kale ma qabaan. Xagga diinta dadka waxaynu nahay ugu qiimaha badan diinta markay noqoto. Gabdhahaan waa gabdho xijaaban. Ummadaha kale ma qabaan. Ummadaha kale masaajidaday dhar ka dhigtaan gabdhahoodu. Markay shaqada kugula jiraanna ma kala garanaysid inay muslimtay inay gaaltaa, ma kala garanaysid. Inaa ama weydiiso ama meesha masaajidka aad isugu timaadaan aad markaa wejigeeda aragto besaad ku garanaysaa inay gabadhaas muslimo tahay. Laakiin innaga waa la garanaya, qof kasta oo maaragtay meel maraya wuu garanaya gabadhaas inay gabarh Soomaaliyeed tahay, because xijaabkii bay wadataa. Midda aan xijaab wadana qamaar bay wadataa, waa asturan tahay. Marka horta saasaynu u kala duwannahay. Taasaa keenaysa marka colaad badan in ay imaato, nacayb badan imaado. Sababtaa laguma farxayo inaad hore u socotay, waxaa lagaa rabaa inaad dhulka taallo oo lagu maamulo. Meelo waxaa jira hadda aan Soomaalida la ogolayn inay wax ka faa'iidaan. Si kasta haddaa u degan tahay, intaasoo sano degan tahay, wax walba rabto inaad qabsato, aan lagu ogolayn. Way loo diida? Waxaa loo diidayaa inaad muuqato lama rabo.
Marka waxaynu u baahannahay midnimo inaynu la nimaadno. Waxaynu u baahannahay dowladdu inay ka hadasho. Waxaynu u baahannahay inaynu meel walba kaga hadlo, because colaadan ma dhammaanaysa. Hadda madaxweynaha waad maqlayseen, wuxuu ka hadlayay Thanksgiving, wuxuu ka hadlayay arrin dhacday, nin ajnabi ah oo ninkaa ayna tusay ah oo maaragtay wax dilay buu ka hadlayay. Ninkaas dadkiisi muu soo hadal qaadin, qiimo badan iyo buunbuunin badan uma yeelin, laakiin inaguna soo qaatay, inaguna caynaya, inagu macadalkeena caynaya, isaga oo markaas ka urinaya dhalinyarada inoogu jirta siyaasadda ama soo baxaysa. Waana middaa Soomaaliya loo baahan yahay, midda la rabo inaad ogaataan inay tahay waxa laynii diidan yahay, inaad soo baxdaan, in dad kale hor laydinka soo baxaan, inay dhalinyarada halkan ku dhalatay himi galo oo ay xisaabtamaan. Taas waa midda la diidan yahay. Sidee uga gudbi karaa? Sidee midnimo ula imaan karaa? Waxaan uga gudbi karaa inoo horta gacmaha isqabsano, waxaan hoose meel iska dhigna, midnimo la nimaadna, tusna awoodeena. Canshuur bixiyaal baynu nahay, dad shaqeeyeynu nahay, dad ganacsataa baynu nahay, dad maaragta ummadda ka dhex muuqdaynu nahay. Inayna ogolaan in nala caayo ama nala bahdilo. Kulligeen aqoon-yahanaynu nahay inteena badan. Inaad qortaan, hadday Twitter qoraan Twitterka inaad qortaan, hadday hadlaan inaad hadashaan, hadduu English ku hadlo English kusoo hadlo, waa taqaaniin, hadduu Soomaali ku hadlo Soomaali ku hadal, hadduu Carabi ku hadlo Carabi ku hadal, hadduu TV fariisto TVyada fariista, hadduu dood qabto dood qabo. Intaasaynu kaga gudbi karaa. Codkuna wuu ka dheerayaa wax walba, wuuna ka xoog badan yahay. Haddaadan laakiin hadlin, waxba ma helaysid, meelna ma gaaraysid. Marka taasaynu u baahannahay. Waad aragtaan colaada jirta. Qof kasta oo maaragta, xataa kuwa aynu maaragta isla degannahay ama ina og, ma rabaan inay ka hadlaan, because waay waad ka sarreysaa, waad ka horeysaa. Mar iyagii lama sheegayo, iyagii saameyn male, adiga saameyn baa yeelata. Way rabaan marka wax booska ay taagan yihiin ku keena oo kula soo sima inay helaan way rabaan. Inaynu marka istaagno, miidiyaha ka hadallo, qoraalada qoro, Ingiliisyada qoro. Dadkiina luqadaha badan yaqaani inaad luqad kasta wax ku qortaan. Twitterku waa meelaha lagu dagaalamo, Xku waa meelaha ugu muhiimsan oo wax la dhigo, qoraal hadday tahay, hadday cod tahay, hadday dood tahay, hadday debateyo tahay, ummaduna ku jirto. Waa in laga qabto. Miidiyaasha kaleeto waa in laga hadlo. Dowladdu waa inay soo farageliso, ka hadasha arrintan, because iyadaa matesha dadka. Inaguna waa inaynu midnimo la nimaadno. Anigu intaasaan u arkaa. Waana inaa iska ilaalisaan, khatar badan baa jirta. Aniga hadda habeen hore askari baa igu shitay. Askarigaasu si akhlaaqda ka baxsan, biniaadanimada ka baxsan buu iila dhaqmay. Markii hore uu nagu shidanayana si biniaadanimada ka baxsan buu noo argagax geliyay aniga inta jidka maraysa. Highway baan saaraa, shaqaan kasoo baxay, meel gees baan ku jiray. Wuxuu ahaa kuwa highwayada ilaaliya. Meeshii uu intuu ka biligbiligsiiyo isoo dabageli lahaa, oo markaas ilaa waa arkaysaa gaari markuu nal kugu shito, askarigu hore kaama qabanayo, wuu ku tusayo, wuu ku daba soconayo. Waad garanaysaa marka adiga in lagu daba socdo. Markaasaad dhinac u baxaysaa, istaagaysaa iyo lagula dhiilgarayna. Isagu saa ma samayn. Isagu wuxuu ahaa kuwan isteedyada oo highwayada ilaaliya. Nalkuu ka bigbigsiiyey. Nalka markuu bilaabay iyo microphone buu isku daray. I don't know ani microphone magaari ugu xiraya. Cod dheer buu ku hadlay oo qaylo ah oo sas ah. Baabuur baa maraysay highwayga, waxaa socday jiidiyo, waxaa socday taraagiyaal, waxaa socday dad caadiya. Jam bay ahayd. Dadkuna waxaa laga soo baxay shaqo, nin walba fasax buu ahaayo, saasaa loo yaacay. Iyo kuwo kaloo shoog meelo kale u socday. Jidku waa buuxay, highwaygu qaylu nagu dilay, waa la saso. Waxaan u malaynay in maaragtay qof khatara la cayrsanayo, jidkan oo ciriir maadaama uu yaala rabo inaan istaagno, balse meel la maro loo helo. Maba ahaynba hawshii. Anigu igu shitay, anuu rabay inuu ileexiyo. Markuu qayliyo, baabuurtii dhanna istaagtay, kuwii waaweynaa iyo kuwii yaryaraabay iswada taageen, buu markaas hadlay. Baabuurkayga colorkiisa iyo noociisu sheegay. Baabuur kalaa marka ila siman oo isla same kaari ah, gaariga aan wato wataa qofka dhinacayga taagan, ilaa waa la wada istaagay. Markaas ka dambo haddana wuxuu sheegay taargada baabuurkayga. Ilaa baabuur walba taarga gaar u ah buu leeyahay, aan lagu qaldami karin, laakiin colorka iyo midabka baabuurka, noociisa iyo magaciisa waa laysku qaldi karaa. Markii horeeto wuu iska qaylinay. Markaa ka dambeysay markaas baabuurtii dhaqaaqday, anna aan dhaqaaqo gees u baxay. Ilaahay amarkiisa, ninkaas waxaan aaminsanahay askarigaa haddii undercover meesha marayay oo buuqii iyo baabuurta xayiranta galay, oo markuu arkay is yiri baabuurkan sidaa mikrofoonka loogu qaatay ee loogu qaylinayo, bal waxa uu wado iyo qofka ku jira ha uga tegin askarigan, le askartu way iscaawisaaye. Haduuyan istaagi lahayn, ninkaasu dhib badan ii geysan lahaa. Inkastoon anigu awareness ahayo, dee qof digtoon aan ahayo, wax badan oo isku difaaco aan haysto.
Waxaan sameeyey, gees baan u baxay. Baabuurkii undercoverkan wuu naga soo dababaxay isagoo nalkiisii hoos ka shitay. Xaggoo camal uu istaagay, nama faragashanin. Ninkii wuu soo degay. Markaan gees u baxay, markaan saa daaqada u dejiyey, soo ag istaagay, imuu sheegin wuxuu igu joojiyey. ID-ga keen imuu dhihin, insurancegaaga keen imuu dhihin. Wuxuu bilaabay inuu igu qayliyo, i handado oo i caayo buu bilaabay. Aniga markaas kowdii horeba standby baan galay, waan shitay, waxaan shitay taleefonkaygaan shitay, halkaasuu ii saaran yahay, way duubaysaa waxa aniga isagan dhex maraya iyo waxa uu leeyahay. Markuu soo istaagay daaqada, qayladii horena uu ku jiray, "Haa, waa cabsan tahay, daroogaad cabsan tahay, waa daroogaad soo cuntay, xis ma lihid, kan baa tahay, kuus baa tahay," buu dhahay. Markuu arkay inaan u jawaabayn buu igu soo fororsaday. Markaas wuxuu arkay in camera ii daaran tahay. Daaqadaydu saas madaxa usoo gashaday, saastu madaxa usoo gashaday. Wuxuu arkay taleefonkaygu inuu on yahay oo daaran yahay. Markaasuu intuu dib u istaagay buu wuxuu yiri, "Waad cabsan tahay miya? Daroogaad soo cuntay?" Markaas waxaan ku yidhi, "Dhegayso, waa ku xurmaynayaa, xurmaad iga mudan tahay. Waad istaajisay, maxaan qaladoo galay? Aniga inaan daroogo cabsanahay iyo inaan cabsanayn adigay tahay inaa baarto. Haddaan cabsanahayna anigu waan aqaanaa ruleka sharciga ay leedahay, igu qaad. Hadaa khamre iga hesho ma daroogo iga hesho, igu qaad, sharcigay leedahay. Laakiin horta marka hore adoon handadin, i caayin, i cagajuglayn, waxaad igu istaajisay ii sheeg. Ilaa inaan daroogo cabsanahay inaan cabsanayn ma kala saari kartid ilaa aad istaajiso ood i baarto. Kuwa cabsan oo looga shakiyaa inta lasoo dejiyo banaanka la keeno, soco la dhahay, la jitaabiya. Adigu seed igu ogaatay inaan waxaasaad igu sheegayso anahay? Marka waxaad ogeysaa, ii sheeg wax." Markaas wuxuu igu dhahay, markuu arkay camerana inay furan tahay, anigiina aan si degan ula hadlay, hadalladaasna aan ku iri, wuxuu yidhi, "Maye, waa wave garaynays." Kii kale marka xaggaasoo kale taagan yahay, kasoo degay gaarigiisa, halkaasoo kale taagan yahay, hadal naguma darsanayo, wuu isku kaya dhegeysanaya. Isagoo marka horeet wuxuu u haystay balaayo inay baabuurka wadato, laakiin markuu arkay qof dumara inay tahay oo gaari wadato, shaqo kasoo baxdo, iyaduba daalan inay tahay, markuu arkay, hadal naguma darsan, wuu iska tegay, xagga camalu taagan yahay. Markaas wuxuu dhahay, "Waa xabsan tahay, saan waaye, waa wave garanaysay, intaa uba baxaysay." Markaasaan waxaan idhi, "Meeshii aad ogow," baan iri, waxaa duumaya TV, teleefonkaygu wuu duubaya baan iri. "Meesha aad leedahay waad ku wave garaynaysa waa meesha baabuurtii dhan istaagtay oo baabuurka ila sinaa iyo aniga aadna kala saari weyday. Ma meeshaasaan ku wave garaynaya?" Iri, waa hadba kolba dhinac galay. Markaasuu intuu aamuso wuxuu yiri, "Ken insurancegaaga." Insurancega u dhiibay. "Ken ID-gaaga." Waa u dhiibay. Insurance wuu fiiriy, wuu isoo ceshay, ID-gu qaatay, gaariguu la galay. Malaha 30 minute mise 40 minute buu la maqnaa. Markii dambe warqad intaa leeg isagoo wada ii keen. Warqaduu ii dhiibay. Waxaan dhahay, "Warqadda maxaa ku qoran?" Wuxuu yidhi, "Ticket waaye." "Ticketka maxaa igu siisaa?" iri. "Waxaan kugu siiyey waa wave garaynays, si tartiiba u soco." Intaan ka qaatay baan waxaan iri, "Okay," yaa kasoo tegay. Marka ogaada, warqaddii waa soo qaatay. Anigu weyl waxaan leeyahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sharciga yaqaano. Warqadeeda meel baan la tegayaa, TV-gina waan hayaa, videogii aan duubayna waan hayaa. Waan rajaynayaa in maaragtay sharciga aan ku kala baxno. Laakiin dad waxaa jira intaa midna aan garanayn, qof markuu saso hadalkuba ka dhumo, dadaan afgaranayn oo xataa iska difaaci karin oo la hadli karin baa jira. Waxaa jira dhalinyaro yaryar oo iyagii afka yaqaan, markuu arko aniga hooye ah oo qof weyna oo maaragtay gaari wata uu ii jeedo, markuu saa ii handado, dhalinyaro uu istaajiyey, maxay kula tahay waxa uu ku samaynayo? Sidee buu ula dhaqmi karaa? Meeqa dambi buu u samayn karaa? Anigu waxaan aaminsanahay, aniga naftaydu nafqarna waxaan believe garaysna, hadduu undercoverka meesha taagnaan lahay inuu ninkaas dembi ii samayn lahaa, because ma rabin inuu banjaro. Laakiin ninkaa meesha taagan iyo TV-ga ii duumaya labadaasba way i caawiyeen. Marka dhalinyarada waxaan halkan ka leeyahay, hadduu askari kugu shito ood aragto inuu kugu shitay, horta kow taleefonkaaga on ka dhigo, halkaa saar, meesha muraayadda saa ugu tiirso, halka ha kuu saaraa taleefonkaaga, gacantaadana yu saaraan, markiiba daaro, meesha saar. Isagana wax hadal kulul iyo qaylo iyo ha kula hadlin. Wax kasta hadduu ku dhaho dhegeyso, ID-gaaga iyo insuranceigaagana ku diyaarsanaadaan. Ka damee sharciga ogow, xaq baad u leedahay inaad haddaad dood qabto aada dacweyso. Sababta askarta waxaa laga gudbiyaa sanadkiiba miyaa mise labadii biloodba waxaa laga gudbiyaa report. Reportkiisa ayaa loogu dirayaa, adigana waxawey xaakinkaad u geynaysaa, wixii aad duubataad u geynaysaa, wixii aad uu kugula dhaqmaad u geynaysaa.
Marka horta waa inu kula dardaarmaya. Colaa khatar badan baa jirta, dhibaato badan baa jirta. Meesha hooyooyinka saa loola dhaqmaayeen dhalinyaradu, waxaan leeyahay is ilaaliya. Innagana waxaan leenahay midnimo iyo isku xir aynu la nimaadno. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijkan. Sida aad u aragto iyo waxa kaaga baxay dhinaca commentiga igula soo wadaag, iyo wixii advice oo aad hayso ood isleedahay waynu ku wacyigelin karaa dhalinyarada, because dhalinyaraan dirsanaa ilmaha gaariyada noo kaxaysta. Kaasoo kale hadduu helo, ka waran wuxuu ku samayn karo? Hadduu rabo dembiga u samayn karaa. Marka mar kasta hadaa camera awoodan, gaariga camera ku xiro. Haddii kalena taleefonkaagaba camera kuu ehe. Markii saa lagu istaajiyo, intaad daarato halkaa saar oo maaragtay adiguna maaragtay la soco eryadaada waxa ka jira. Xaalkuma fiicna. Madaxweynihii ayaa wuxuu abuurayaa colaad badan. Dadkuna waxa weeye dad awalba cunsuri iska ahaa iyo dad meediyahan kaliya dhegeysto, adduunkaba ka warhayn baa jira. Marka sidaas awareness-kaas ahaada. Ilaahayna hayna xafido, indhuhuna haynii furaadaan. Waa walaasha Nadiifo Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.